Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Holland, Cumar Xasan Liibaan, oo maanta waraysi telefishinka CBA ku siiyey magaalada Gabiley, ayaa sheegay in doorashooyinka soo socda guusha xisbiga Wadani ay rajo badan ka qabaan. Waxaana uu gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Holland ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley inay iska ilaaliyaan qabyaaladda, islamarkaasina ay doortaan xisbiga rajada shacabka ee Wadani, siduu hadalka u dhigay.
Waan salaamayaa qoladiina warfaafinta, waxaanaan halkan ka salaamayaa guud ahaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ha ugu horeeyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si xilkasnimaha sameeyey oo u wareejiyey guddoomiyennimadii xisbiga oo kuna wareejiyey Xirsi Cali Xaaji. Xirsi Cali Xaaji guddoomiye cusubna si fiican baan u salaamayaa. Waxaanan kala salaamayaa halyeyga qaranka Somaliland Cabdilqaadir Jirde oo isna si xilkasnima uga tanaasulay xilkiisii. Gebi ahaanna waan wada salaamayaa, maxaa yeelay maamulka xisbiga oo dhan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenna waan salaamayaa, Maxamed Cali Awi Cabdina waan salaamaya, isagana si gaar ahaan aan u salaamayaa, iyo ku-xigeenada la doortayba aad baan u wada salaamayaa. Mas-uuliyiinta laamaha dibaddana aad baan u wada salaamayaa. Xisbiga Wadani meel kastuu joogo waan wada salaamayaa. Maanta waxaan joogaa anuu guddoomiyihii laanta Holland oo Cumar Xasan Liibaana, waxaan joogaa magaalada Gabiley. Gabiley iyo Wadani aad bay isku jecel yihiin sanadka baan odhan karaa, waayo waa meel aad dardar cusub wadata. Waxay markii horena doorashada hore waxay yidhahaan fartoodii bay eedeen markaa, laakiin maanta fartooda may eedayaan, isbeddel fiican baa imanaya, gobolna waa la sii doonaa siduu musharaxa madaxweynuhu sheegay markii hore. Maxaa eeday iska daaya qabyaaladii, wax dib u hadhaya, horumarka sameeya. Somaliland waxaad ka tihiin gobollada tusaalaha ah ayaa tihiin, markaa horumarka raaca, nin jeclaysiga iska daaya iyo waxyaabahani qabyaaladda. Markaa horumarka iyo carruurteennu mustaqbalka dambe dhalanaysa haynu ka fikirno, iyo horumarka gobolka iyo siduu gobolku gobol u noqon lahaa ka fikirno. Waana salaamayaa shacabka reer Gabiley si gaar ahaan aanan u salaamayaa oo shacabkayga iyo dadkaygiyaba.
Doorashadan sanadka la filayo ma laga filayaa balka dib u dhac inuu ku yimaado? Bal arrintaa ka waranka xisbi ahaan mowqifkiinu muxuu yahay?
Ma filayno inay dib u dhac ku yimaado, waayo rajadu aad bay u fiican tahay. Muusena wuxuu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Somaliland in doorashadu xilligeygii ku dhacayso, howlacagtiina komishanka u shubay, intii qaybixiyayaashana imiga la sugayo oo Nairobi lagu maqan yahay ayaan hayaa. Markii hore xisbi cusub buu ahaa oo waa aragnimo lahayn iyo khibrad, laakiin imiga xisbigu khibrad buu leeyahay. Markaa markii ugu horreysaba Kulmiyo wuu waayey sidaad ogeydeen, kolkuna xisbigu cusub yahayna waxyaabo badan, caqabado badan baa hortaagnaanaya, laakiin imiga waayo aragnimo badan buu qaatay. Waa kaa doorashadii wakiilada iyo deegaanka Somaliland horumar fiican ka sameeyey.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Holland ayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ku hambeliyeeyey hoggaanka xisbiga ee uu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaa jirta in guddoomiye Cira uu ka tanaasulay oo uu guddoomiyennimadii wareejiyey oo waktigani u taagan yahay musharaxa. Bal ka waran Ciro ee iyo qaabka ugu wareejiyey, seed u aragtaa?
Si fiican baan u arkaa geesinimoa oo waa siyaasad noogu cusub Somaliland inaan weli kursigii fadhiisanin oo xisbigii wareejiyo guddoomiyihiisii. Horta Cira ugu horeeya, waa waddo fiican buu inoo furay musharaxa madaxweyne Ciro. Markaasi waddada xisbiyada kalena inay ku dayan doonaan baan rajaynaya.
Xisbiga Wadani doorkani muxuu kaga duwan yahay baad leedahay saddexda xisbi ee kale ee uu doorashada?
Walaa horta wuxuu kaga duwanaanayaa kolka taariikhda la eego, maxaa xisbiga Kulmiye madaxweynaha musharaxa iyo Ciro taariikhdoodu way kala duwan tahay, waayo taariikhda madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa maxay ahayday askari buu ahaa, laakiin Maxamed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa diblomaasi wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya. Markaasi diblomaasiyadda iyo siyaasaddaba way ku kala duwanaanayaan.
Sikiriye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.